الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الأحبة، walaalayaal, khudbadeenu sida ay wada fahmayseen waxay ka hadlaysaa xadiid saxiixa oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka warinayay saxaabigii weynaa ee qaaliga ahaa Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhri. Xadiidkaas oo nebigu uu kusoo kulmiyey ama isugu keenay toddoba qolo ama toddoba sifo oo qofkii ku sifooba uu ka mid noqonayo maalinta qiyaame ee soo socota ee weyn dadka Ilaahay ka badbaadinayo qoraxda iyo kulkeeda. Waxaynu wada rumaysannahay oo ognahay oo aynu si qaba u aaminsannahay inaynu Ilaahay hortegi doono subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaame shaki kuma jiro inay dhici doonto. Wa anna saacata aatiyatun laa rayba fiiha wa anna Allaha yabcasu man fi lqubuur. Addoon walba Ilaahay wuu soo taagi doonaa iyaga oo addoommadu waxa weeye qaaqaawan oo cagacad oo waxa weye sidii Ilaahay ku abuuray ah. Xadiidkaas waxaa ka buuxa adduruus waalcibar. Waa xadiid aad iyo aad u culus, qofku waxa weeye cilmi badan uu ka faa'iidayo inuu ku dadaalo sifooyinka in ugu yaraan mid ama laba aad ku dadaashid inaad ku hamidid baa lagaa rabaa. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Rasuulku wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: sabcatun yudiluhum Allahu tacaala taxta dillihi yowma laa dilla ilaa dillu. Ilaahay toddoba wuu hareeyaa, wuxuu ku hareeyaa carshigiisa, taxta carshigii bay harsanayaan toddoba qolo. Qoraxdana arki maayaan maalinta la keeni doono ru'uusul khalaa'iq, dadka madaxyadooda ayaa qoraxda la keeni doonaa. Markaasay dadku ku guban doonaan qofkii maaragta Ilaahay ka badbaadinaya mooyaane. Toddobadan keligood ma ahe, dad kaloo badan oo Ilaahay ka badbaadinayo nebigu waa sheegay sala Allahu alay wasalam, laakiin xadiidkan toddobada lagu sheegay baynu soo koobi doonaa. Waxaa ugu horreeya alimaam alcaadil, nin madax ah oo cadaalad ku sifoobay oo dadkii uu madaxda u ahaa aysan maaragtay u kala sokayn oo maaragtay insaaf iyo cadaalad iyo sinaan ku sifoobay. Ninkaasi wuxuu ka mid noqon doonaa madaxda jagadu raba ha hayo, meeshaa uu joogo qofku hadduu cadaalad ku sameeyo uu ku sifoobayaa inuu Ilaahay qoraxda uu maaragtay taxta carshiga u harsado. Addoonka labaad ee sifada labaad waa qof dhallinyaro ah, shaabun nashaa fii cibaadati Illaahi, nebigu sala Allahu alay wasalam, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay, ku gaboobay, ku ciraystay ilaa uu ku dhintay markii dambe. Iyo kaasna waxa weeye waa fursad u furan qof kastoo dhallinyaro ah inuu maaragtay is ilaaliyo oo cibaadada Ilaahay ku dadaalo oo uu maaragtay qabsado, xayga Ilaahay qabsado. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay: wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Iyo nin ama qof baa la dhahayaa. Waxaa la yidhi marka rajulkaas hadda waxaa laga wadaa rag iyo dumar wuxuu raba ha noqdo, qofku inuu masaajidka ahmiyad uu siinayo waynu si faahfaahsana waa uga hadli doonaa. Marka masaajidka inuu qalbigaaga uu ku xirnaado. Waxaa kaloo qofka ku xigay uu yahay laba qof oo Ilaahay dartii isku jeclaaday nebigu sala Allahu alay wasalam, oo Ilaahay dartii ku xiriiray, cabsi Ilaahay ay ka cabsanayaan iyo Allah kabaq bay isku barteen, isku maaragtay xiriirinayaan oo ku wada socdaan. Waxay ku wada socdaan ma aha xumaan, waa wanaag iyo Alla ka cabsi. Dadkaasna Ilaahay qoraxdu ka qarin doonaa maalinta qiyaama. Waxaa kale oo ka mid ah nin waxa weeye ay u yeeratay haweenay ee xun oo ay daatu mansibin wa jamaal, taasoo qurux iyo dad wacanna ka dhalatay oo waxay wax allaale wixii sharaf lagu sheegi jiray oo dhan wadata, ayaa waxay xumaan ugu baaqdo ugu yeedhay. Markaasuu wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah, isagoo kari kara inuu maarata wixii sameeyo, Ilaahay baan ka cabsanaya. Qofka xumaanta ka istaagay iyadoo u suuroobi karta oo Ilaahay ka baqayna taxta carshihu harsan doonaa maalinta qiyaama, qoraxda arki maayo. Qofku marka waxaa rabaa wixii xumaana Ilaahay dartii inuu uga tago, wixii maaragtay wanaagana Ilaahay dartii ugu sameeyaa la rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah qof sadaqaystay sadaqo oo qarsaday ilaa gacantiisa bidixaysan ogeyn midigtiisu waxay bixisay, ayuu leeyahy nabiga sal ly slam. Macnaha oo laga wado, macnaha siduu ugu xeel dheer yahay qarinta, hadday gacantiisa bidix qof ahaan lahayd way ogaateen bale dad bini aadam kale warkeeda daa. Marka qofkuna inuu sadaqada inay ku fiican tahay qarinta, inaan la sheegsheegin, inaad qarsatid ayaa maaragta laga dheehanaya oo aad ka helaysid ha dhowto inaad harsatid taxta carshihi caza wajal. Waxaa kaloo ugu dambeeya qof Ilaahay keligii xusay isagoo Khalwo ku jiro oo keligiisoo cidna aysan arkin Ilaahay mooyaane. Ilaahay wuu xusay oo u sujuuday oo markaasuu ilmeeyey, wafaadat caynaahu nabiyu sala allah alay slam. Qof Ilaahay dartii u ilmeeyeyna waxa wuxuu ka mid yahay dadka harsanaya taxta carshi. Toddobadaasina marka si yaro faahfaahsan uga hadli doonaa. Toddobadaa qolo, walaalayaal, waa toddoba sifo oo maaragtay qofku uu ku mutaysanayo inuu ka badbaado maalintaas weyn. Maalintaas waa maalin culus weeye oo la rabo inaynu u diyaar garowno. Maalintaasoo dadka la isu keeni doono, sida nebigu inoo sheegay axaadiisna, xufaatan curaatan gulla, iyaga oo maaragtay cagacad, iyaga oo cayr ah oo waxba haysan, iyaga oo balaftii ku taallo sidii lagu abuuray ah, oo qof walba maaragtay sidiisii ku noqday. Ilaa Caaisha ay weydiisay rasuulka Ilaahay oo dadku miyaysan kala xishoonayn meeshaas la qaaqaawan yahay? Marka wuxuu yihi Caaisha, arrintu sida aad moodaysa way ka culus tahay, macnaha qofku inuu qaawan yahay xataa isma oga xaaladdu, shucuurkiisu si u kacsan yahay, arrintu ay culus tahay maalintaas. Ilaahay Qur-aanka wuu ku sheegay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Macnaha maalinta qiyaamo dhiciddeedu waa wax weyn buu Ilaahay. Shay kastoo Ilaahay qabo waa wax weeye. Hadda Rabbulcaalamiin shayga uu wax weyn ku sheegay, maxaa ka filanaysa adigu? Yowma tadhalu kullu murdacatin camaa ardacat, haweenaydii ilmaha nuujinaysay ilmaheedii way tuuraysaa, midii dhalaysay uurka ku siday, watadacu kullu daati xamlin xamlaha. Isma oga waxaasoo dhan. Watara annaasa sukaara buu Ilaahay. Dadka waxaad moodaysaa inay saqaansan yihiin, sida u wareersan yihiin. Wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Meesha maaragtay khamri iyo waxaas laguma cabinoo dadku ma khamraysne eh, waxa meesha yaallaa hawshaa hawl culus ah. Maalintaa waxa ku badbaadinaya marka sifooyinkana ka mid ah. Ta ugu horreysa waa imaamulcaadil. Marka imaamulcaadil sifooyinkiisa waxaa ka mid ah, haddaynu walaalayaal soo koobkoobno, inuu sharciga Ilaahay ku dhaqmo. Waxaa ku hagaya qofka madaxda ah inuu maaragtay tooso oo hagaago oo imaam caadila uu noqdo iqaamatu sharcillah, ummadda inuu sharciga ku dhaqo, kitaabka Qur-aanka dadka inuu ku maamulo, wa ximaayatu xuquuq adducafaa, inuu ilaaliyo dadka looma ooyaanka ama dadka tamarta daran, masaakiinta ah, inuu ka warhayo, ka agdhawaado, siday ahaayeen dadkii alkhulafaa araashidiin. Cumar bin Khadaab iyo qisooyinkiisa waa wada garanaysaan, inuu habeenkii lugeyn jiray isagoo amiirulmuminiin. Weliba hadda dadku meelo yarar bay madax ka yihiin, qaaradaha adduunka ka jiro o dhan buu madax ka ahaa. Markaas wuxuu ka ahaa Aasiya, wuxuu ka ahaa Yurub qaybo ka mid ah, Africa, Masar iyo xilligiisi waa la furtay Cumar bin Khadaab. Isagoo sidaasoo haddana awoodda intaa leeg haysta ayuu habeenkii buu lugeyn jiray, wuxuu dhex mari jiray bal waxa cabanaya inuu maqlo. Qofka madaxda inuu ka warhayaa lahaa cid madaxda u yahay inuu ka warhayo. Ka lagu gardarooday baa la rabaa inuu dhinac istaago, awood siiyo. Ka maaragtay xoolihiisii la dhacay baa la rabaa inuu ku dhiciyo. Insaaf iyo cadaaladba uu ku helaya arrintaas. Ninkii maaragtay Waxshi la dhihi jiray, Asxama baa la dhihi jiray magaciisa. Boqor kasta oo Xabashida soo mara baa waxaa loo yaqaanaa Waxshi, waxaa la dhahaa Najaashi baa loo yaqaana, Najaashi. Marka ninkaas wuxuu ahaa ninkii haystay xilligaas dhulkaas ardulxabasha. Saxaabadu markii ay hijradii u hijroodeen, nebigu isagaa u ogolaaday sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ku yidhi: idhabuu ilaa ardi alxabasha, waxaad aadaan dhulka Xabashida. Markii la dhibay ee aad iyo aad loo cadaabay, loo garaacay saxaabada, tawxiidkii iyo iimaankoodii lagula dagaalamay, nebigu wuxuu ku yidhi: orda iska taga, fasax baa tihi, fa ina fii ardi alxabashati malikun, boqor baa jooga, laa yudlamu cindahu axad. Ninkaa madaxda ahi agtiisa cidda laguma dulmiyo. Markii dambena way soo baxday arrintii rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam. Ilaahay markii dambena waaba hanuuniyey, uu soo islaamay. Marka cadaaladda waxaa la rabaa inuu waxaa lagu helayaa taxta carshiga in la harsado. Waa arrin weyn in qofku cadaalad ku dhaqmo. Waxaa la rabaa sidoo kale qofka madaxda laga rabaa in uu cadaalad ka sameeyo habla dhaqanka mujtamaca oo dhan, inuu ka warhayo dadka isaga hoos imaanayo, dadka madaxda ka hooseeya, hadday wasaarada yihiin, hadday maaragtay madaxda isaga hoos timaado o dhan, ciddii dulmi samaynaysa inuu ka qabtaa la rabaa. Cumar bin Cabdilcasiis xilligiisii markuu dowladda saa ula wareegay, dowlatul Umawiya 91 sanaday bay dhexaltooyo ku socotay dowladdaasi. Marka dowladdii khulafada ka dambaysay bay ahayd. Markii Cali la dilay radi allahu tacala canhu, ayaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan dowladda la wareegay. Marka wuxuu arkay dulmi badan oo ay dowladdaasi gashay. Waxaa la dhahaa khaamis alkhulafaa raashidiin, cadaaladiisi ninkaas. Markaasuu wuxuu sameeyey baaritaan, inuu tago bangiyada, meelaha maaragtay. Waxyaalihii uu helay waxaa ka mid ah dad muslimiinoo laga qaadayo xoolihii gaalada laga qaadi jiray, dad intay soo islaameen haddana dadkii muslimiinta ahaa ee meesha qabsaday madaxda u sheeganayay ay ka qaadayaan maaragtay jizyadii ay ka qaadayaan.
Ayuu soo helay. Markaasuu wada bedelay wixii daalimiinta ay meesha ku wada qoray ee dowladda maaragtay xilligaa meesha ay intii maamulaysay oo dhan dulmiga ku dhaqmeeyey, wada casilay, cadaaladdu soo celiyay Cumar bin Cabdilcasiis. Ninka madaxda waa la weydiinayaa marka arrimahaas oo dhan. Waxaa kale oo rasuulku leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta waa maaragtay raaci, waa jire, wixii laguu diray baa lagu weydiinayaa. Xadiidku wuu dheeraa. Waxaa ka mid ahaa qofka imaamka ah, madaxda ah, waxa uu madax ka yahay waa la weydiin doonaa, ninka reerkiisa waa la weydiin doonaa, haweeneyda gurigeeda waa la weydiin doonaa. Qof kasta wixii loo diray. Haddaad shaqaalo tahay, meesha laguu dhibay madaxda laga dhigay, Ilahay wuu ku weydiin doonaa. Qodobka labaad ama qofka labaad waa qof dhalinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Rasuulku shaab buu isticmaalay ereygaas, macnaa qofka dhalinyarada ah shahawaadka waxay ku badan yihiin iyo khaladaadku dadka yaryar. Saasuu nabigu wuxuu washaabu nasha'a fii cibaadat illah, qof dhalinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay uu is ilaaliyey oo khalad walba oo maaragtay naftiisu iyo hawadiisu ay jeclaato ka qabanaya, qofkaasna taxta dilli carshihi buu gelaya. Waa arrin maaragtay iyaduna cajiib ah oo la rabo qofku inuu ka faa'idaysto. Oo waxyaaluhu samaynaya maxaa ka mid a? Inuu joogteeyo qofku daacada Ilaahay ilaa yaraantiisa intuu ka dhimanayo uu ku ceraysanayo, inuu maaragta Ilaahay ka cabsado, hawadiisa uu ka adkaado, inuu ku dadaalo naftiisa, inuu maaragta ku dadaalo oo maaragta uu juhdi isku bixiyaa la rabaa qofka dhalinyarada ah. Waxaa kaloo ta saddexaada qof masaajidka qalbigiisu uu ku xiran yahay. Qaababka marka masaajidka qalbigaa ugu xirnaan karo waxaa ka mid ah, oo tiro badan yihiin, inuu qofku jamaacada ka fakarayo inuu tago. Hadduu ganacsade uu yahay, inuu dukaankiisa adinka saacadda uu fiirinayo mar walba, marka la adimo xaya cala asalaa, xaya cala alfalax la leeyahay, inuu oodaha isugu albaabada isugu xiro dukaankiisa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay dadka masaajidda Ilaahay jooga ee mu'miniinta ah ee cibaaduraxmaanka ah buu Ilaahay sifeeyey: fii buyuutin adina Allah, masaajidda Ilaahay, fii buyuutin, guryihii Ilaahay buu Ilaahay ka hadlay, taasoo Ilaahay idmay oo amray an turfaca, in kor loo qaado. Wax kor loo qaado waxaa lagu fasiray in la camiro masaajidka, in la camiro masaajidka, la yimaado masaajidka camirmo, in la dhiso, in la nadiifiyo, waxaasoo dhan turfacdaasay soo galaysa. Wayudkara fiiha ismu, Ilaahay dikrigiisa in lagu badiyo Qur-aanka masaajidka, Qur-aanka in lagu akriyo, in lagu dikriyo masaajidka, Ilaahay lagu xuso baa la rabaa. Waxaa kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Masaajidda waxaa jooga rag kuwaasoo Ilaahay u tasbiixsanaya gelinka hore ee maalinta iyo gelinka dambe. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaah. Waa rag aysan ka mashquulinayn cibaadada Ilaahay ganacsigoodu iyo waxyaalaha maaragtay kale ee uu ku mashquuli karo qofku oo dhan ka mashquulin mayso. Ilaahay inuu xuso ama salaada uu tukado tijaaradiisu kama mashquulinayso, iyadoo dadkii ay bakhaarkii tuban yihiin oo ay dalbanayaan lacagtiina aad helaysid baa la rabaa inaad tiraahdo, xitaa iyaga hanuun bay u tahay. Markaad tiraa salaaddii baa la gaaray, saasaa daaci ku noqonaysa oo dadka khayrka aad ugu sheegto. Ugu yaraan qofku uu isla sheekaysanayaa, wuxuu leeyahay qofkan isagoo xoolihii akoonkiisa ay ku daadanayaan buu dukaankiisii xiray, anigiina waa taagan. Su u sheekaysanaya inuu isbedelaa dhici karta. Markaa qofka Ilaahay hanuunku wax yar buu usoo dhiibaa. Rijaalun laa tulihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa. Sakadu ay bixinayaan iyo salaadu ay oogayaan ka mashquulin mayso Ilaahay, ganacsigiisa iyo xoolihiisa ka mashquulin maayaan. Maxay ka baqayaan raggaasi marka? Maxay dukaamadooda iyo ganacsigooda u xirayaan? Maalintaa weyn bay ka baqayaan soo socda. Yowman, maalin, tataqallabu fiihi alquluub walabsaar, maalin quluubta ay kalaxnaha imaanayso, maalintaasay xasuusan yihiin oo soo dhawaysanayaan. Qofkaa marka waxyaalaha uu ihtimaamka siinaya ugu horreeyo ama ugu waaweyn waxaa la rabaa inay noqoto salaadda inuu ku dadaalo. Masaajidda Ilaahay waa meelaha ugu Ilaahay ugu jecel yahay. Dhulkoo dhan Ilaahay baa le, cid Ilaahay ku haysataa ma jirto. Dhulkaagu gulan iyo cirkaba Ilaahay baa le subxana wa tacaala. Haddana Ilahay uu kala jecel yahay sida zamankaba Ilaahay isagu u leeyahay waqtiga. Haddana waxaa jira waqti muxtaram ah, ashhurul xurum, bilo waxaa jira xurmo leh, afarta bilood ee xurmo leh, xurmada leh. Waqtiga Ilahay uu ka jecel yahay bisha Ramadaan, iyadoo waqtiga ka mid ah, haddana waa bil ka sharaf badan bilihii kale. Dhulka waxaa jira sidaas oo kale dhulku Ilaahay isagoo wada leh, haddana masaajidda ugu sharaf badan. Masaajidka ugu qiimaha badan waa Masjid Alxaram. Masaajidka 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa uu nabigu yihi halkii salaada ku jirto.
100,000 oo salaadood oo aad 100,000 oo salaadood aad meelaha kusoo tukatay waxa u dhiganta salaatun waaxidatun fi lmasjid alxaraam. Waa awalu masjidin usisa cala alard, Nabiyullahi Ibraahim baa dhisay iyo wiilkiisa Ismaaciil. Masaajidkaasi marka ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibaka, Ilaahay magaalada Maka ku yaalla. Masaajidka labaad waa masaajidkii Nebiga oo uu ka dhisay markuu tegay Madiina, uu hijrooday. Masjid Nabowi baa la dhahaa masaajidkaas. Rasuulku wuxuu yidhi sidoo kale halkii salaada lagu tukado waa 1000 salaa, 1000 salaadood. Masaajidka saddexaad waa Masjid Al-Aqsa. Saddexdaa masaajid baa masaajidda ugu qaalisan. Kuwa kalena sharaftii masaajidda way leeyihiin, way ka darajo hooseeyaan mooyaane. Meelaha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dhulkiisa masaajidda buu Nebigu sal slam, axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha, waa xadiidku Muslim soo saaray. Sifada afraad waa laba qof oo isku jeclaaday Ilaahay dartiis. Rajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Waxay ku kulmaan Ilaahay dartiis, qabyaalo kuma kulmaan, lacag kuma kulmaan, qaraabo kale kuma kulmaan. Waxay isku barteen Ilaahay cabsidiisa, waxay ku xiriiraan Ilaahay cabsidiisa, wanaag bas bay isku barteen. Labada qof ee Ilaahay dartiis ugu xirmayna taxta dilli carshi baa sareeya maalinta qiyaame, qoraxda arki maayaan. Dadkaa saaxiibada ee maaragtay akhilada, alakhillaau yowmaidin bacduhum libacd caduwun ila almuttaqiin. Marka qofku waxaa laga rabaa labadan qof waxay ku kulmayaan waa khayrka iyo daacada isku barteen. Sifadaasuu qofku helayaa marka saa u tooso. Ta shanaad waxa weeye ee xadiidka rasuulku inoogu sheegay, walaalayaal, nin ay u yeeratay haweeney xumaan ka rabta oo daatu mansibin oo jamaal, qurux iyo reero fiican oo ay ka dhalatay iyo maalku Ilaahay siiyey. Marka nin bay u yeeratay, xumaan ugu samay bay tiri, iyadoo u suuroobi karta oo qoftii dumar ahay maarata hawsha isugu aaday ninkii. Wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqaya. Qofka noocaasna Ilaahay wuu u jeedaa subxaana wa tacaala. Qofka sidaa Ilaahay uga baqay ee wixii naftiisu ay rabtay iska qabtay, Ilaahay uga baqayna, wuxuu helayaa inuu Ilaahay carshigiisa siiyo maalintaas oo uusan qoraxda arag. Haweeneydaasa faaxisha ugu yeedhayo xumaana. Qof kasta oo maarata dhahaa ee isma qaban karo, xumaanta waa ku dhacayaan. Hadda ambiye Ilaahay bay ku dhacday arrintaas. Ambiye Ilahay Qur-aanka Ilaahay ku sheegay ayay ku dhacday oo ka badbaaday. Ayuha alaxiba, walaalayaal, qofki waxaa laga rabaa muslimkaa sidoo kale inuu uga tago Ilaahay dartii wixii xun oo dhan, Ilahay dartii uga tagaa la rabaa. Arrintaas waxay keenaysaa iimaankaagu inuu dhab yahay oo khashyada Ilaahay aad ka baqaysaa subxaana wa tacaala ay tahay mid weyn. Qodobka toddobaad ee lixaad baan leenahay waa qof sadaqa la baxay oo qarsaday. Rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha. Sadaquu la baxay, wuu qarsaday ilaa gacantiisa bidixa aysan ogeyn. Macnaha siduu ugu talax tegay qarinta uu qarinayo. Salafkii qaybo ka mida waxaa laga wariyaa nin baa waxaa jiri jiray baa saalixa oo sadaqo badan. Marka habeenkiibuu intuu raashin dusha ku qaado, markay dadku seexdaan, dadka masaakiinta abuu dusha uga tuuri jiray guryaha. Waagii dambe markuu dhintay bay wixii go-een. Isagiina waxaa lagu arkay calaamad weyn oo waxba kaga taala garabka ah oo maaragtay meel baag ah oo ay ku samaysay ku celcelintiiba habeen walba uu xamaaliga wax qaadaya. Markuu dhintay baa la ogaaday ninkaa ninkii wax bixin jiray ninka intaa waa isqarin. Qofku waxaa laga rabaa in uu ku dadaalo inuu Ilaahay sir la leeyahay baa la rabaa. Sadaqa sirku waa inay jirto, cibaado adiga sirku ah oo Ilaahay aad adiga Ilaahay aad sii ogtihiin subxaana wa tacaala. Ahlulcilmigu waxay dhahaan ina min suwari sadaqa, sadaqada marka laga hadlayo qaababkeeda waxaaba ugu horreeya khufya, waxa qarin inaad qarisid. Qodobka saddexaad ee toddobaad, cafwan, ee ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayno waa rajulun dakara Allaha khaaliya, qof Ilaahay keligii xusay, fafaadat caynaah. Arrintaas waxay daliil u tahay qofku inuu ikhlaas ku jiro. Hadduu qofku isagoo keligii ah oo cidna aysan arkaynin Ilaahay intuu u sujuuday oo u rukuucay ay ilmi ka timi oo u ilmeeyey, waa calaamad fiican oo aad leedahay. Marka waa inaad naftaada u bishaaraysaa. Wa hada daliilun calaa cadiimi ikhlaas, qofku inuu ikhlaaskiisu inuu weyn yahay bay kutusinaysaa. Sidoo kale rumaynta Ilaahay uu rumaysan yahay inay dhab tahay bay kutusinaysaa. Waxaa kaloo ka baranaynaa inay fadli badan tahay qofku inuu Ilaahay darti u ooyo oo maaragtay arrintaas laga helo. Duruus baa laga faa'iidaya xadiidkan. Waxaan kusoo ururinaynaa toddobada midba wax yar baan ka qaadanayna. Lambar 1, xadiidku wuxuu inoo sheegayaa cibaadadeenna inaynu ikhlaas ku darno. Farayaa Ilaahay khushuuca cibaadada iyo ikhlaaska inay maarata aynu ku dadaalno. Binaau mujtamac mutamaasik, bulsho ishaysata inaan noqonaa la rabaa, maarata aynu gacmaha isqabsanno.
Tafraaruqa la iska ilaaliyo, meel la wada jeesto buu Ilaahayna farayaa.